Deeqan iska jarta agab walbarasho iyo caafimaad, taasoo shal ee kuraas, miis iyo agabka la baaro oo lankasow CBC oo la hadeersi degmada Waajid. Mayban isku kaashaday gadoomiyaha degmada Waajid, kambaniga Albayrak iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo aragan baahiyo caafimaad iyo walbarasho ku jarta degmada Waajid, taasoo ay ku jawaabeen qaar ku mid ah dhalinyarada kujeeda degmada Waajid Soormudunku ay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maybanu meelo ku hadalay gadoomiyaha waxbarashada degmada.
Magaagay maylerey Alew idin Alew Diraan, gudoomiyaha walbarashada degmada Waajid aha. Wali si farxad leh aan dhawaanayhin mise aan dhawaanayhin ururka shirkadda Albayrak oo ninshaantii qalab walbarasho mise inu aqabka iskuulka, taas oo unan ka mahadnagaan wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Jaamac Xaaji Maxamed iyo dhalinyaradii maarnay shaqadan dheer haddaa diiday maarnay ilaa heerkan hageysidii.
Mid ku mid ah shaqaalaha kambaniga Albayrak oo suuna meelo ku hadalay.
Salaamaya dhammaan reer Waajid, soo dhoweyntiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan nahay kambaniga Albayrak halkan dayactirka ku sameeyey. Waxaan u nimaday maanta furitaankii iskuulka. Alxamdulilaah, shaqada dadka qabtana, kambaniga qabtana aad u mahadsan yahay, shaqo fiican uu qabtay. Soo dhoweynta guddoomiyaha iyo dadka aad iyo aad u shaqeeyana way mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaga imay leeyahay Maxamed Isaaq Maalimbuto. Weejida koyne markii lamaado ha booqdayno. Ma ing mahadnagay dhammaan dadkii ku qayb galay soo dhaweyntan. Daraadeed safarkaan hamay haayay ini deegaankii caafimaadka iskuuliyadii dhakhtar caafimaad oo muddo inta ka shaqeeyay oo linka diirsidii lisheena atan markii lamaado oonu kooyano oo ini agab waxbarasho iyo qalab caafimaad shaybaar in iska jara sheegna. Insha Allah alaabtuun hata sheegnay maka filan sadanka dhowna may rajeeyeen hob ilaahay inuun isbitaalkii qalab kale han ka sii darna.
Odayaalka deegaankan ka mid ahay, khaasatan waxaan taageeraa dadka u gargaara ummaddan tabaalaysan. Bani aadanka yani waxyaabo aasaasi ee baahi ee leey may qayb ku ahaa waxbarashada, caafimaadka, nololo kale, hunguriga. Marka waa wal basic oo qofkunku maarmo korn waay. Ma mahadnagaan horta muddo hore Ilaahay caza wajalle, muddo lamaad dhallinyaradii oo ku shagayti in gargaarkan iyona yani gurmadkan hansuubiyan deegaanshu hormuudku ey lanki deegaanka lan deegaankan ka dhaladii dhawaaqna laga magacaabay wasiirka cadaaladda iyo sinaanta Mr. Cabdiqaadir Maxmed Nuur Jaamac. Tan kale mayba an mahadnagaane lamada kambani Albayrak iyo Kazilai oo qaybta waxbarashada iyo caafimaadkan oo taageereen.
Saasoo kale mayba meelo ku hadlay maamulaha MCH-ka degmada Waajid usiyoon mahadnaqay sidiyo marwalba dadaalada onka biyayaan.
Magacay wala Aadan Hussein Ibrahim. Marka Ilaahay mahad uskule alle ku soka wali mahadnagaane wayba shirkadda Albayrak oo mishiinkan in badan oo baahadiis degmada taalin inshaantii hana geysidii oo mayba haruntun hata 2011 dhatan shaqeeyasi ilaa igeeka wal mishiinga horlishaani male dadka oo qiyaas leylka daawayaay geeka wal Ilaahay mahatiis ahaa intii oo in sheegada geeka wal alla waliyo aan baahanyin dhiigag in oo kasta haadoy CBC mishiinkan eedalanka baahanay.
Gebagabadii mayba meelo ku hadlay gadoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf usiyoon ku mahad celi shirkadda Albayrak iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Ugu horeyn mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay. Waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo kambaniga Albayrak oo maanta na soo gaarsiiyey deeq oo kuraas iskoolka Waajid Primary. Dabcan ma ahan markii koowaad kambanigan iyo wasiirka cadaaladda markii koowaad ay waxna soo gaarsiiyaan ma ahan. Waxaan filayaa markii labaad inay tahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Anoo ku hadlayo maamulkii degmada magaciisa iyo magacayga ku hadlayo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka.